Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay wuxuu nagu manaystay jidhkan ayuu nagu manaystay oo isdhammaystiraya, xubno kala duwan leh. Mid ka mid a haddaad weydid, dhibaato aad ku noolaanaysid. Laba lugood, laba gacmood, laba dhagood, san, af iyo qalabka jidhku ka kooban yahay oo dhan oo aan laga gayoonin haddii maanta la tiriyo iyo mid kasta faa'iidada uu leeyahay. Ka waran haddii aad labada gacmood aada weydid? Ka fakar labada gacmood haddii ay ku go'aan, aanad lahayn, oo ay miino matalan kaaga qarxada tusaalahaan, si aad u noolaan lahayd? Bal ila fakar. Iminka waxay la joogaa ninkan oo labada gacmood la waad u jeedaa, Cabdisamad Salebaan Aadan, labadii gacmood wuu laayahay. Wuxuu igu soo booqday magaalada Burco si aan xaaladiisa ugu bandhigo ummadda muslimiinta. Waxaan doonayaa bal inaan waraysto Cabdisamad sida uu shilkan muxuu ahaay kusoo gaadhay. Dabcan Cabdisamad, waxaad iga warrantay shil ku ugu dhacay, bal nooga warran muxuaha faahfaahin annaga iyo cidda ku daawanaysa mar labaad nasiib.
Subaxii geelaan lisay subaxii. Geelaan lisay. Labada gacmood baa geela ku lisay. Waa marmaray geela markuu waan uu dareeray baan raacay.
Haye, geel jiraad hayd?
Geel gurigu geli jiray. Marka Ilaahay amarkiisa subaxaas timahana waa laga gooyey, ma ogtaado, waa lii jaray. Anigoo maasha Allah baan yaan geeli raacay. Kuwo kale oo geelooda meesha daaqi jiray baan yaan meel iska helnado, waan israacnado. Markaan meel maraynay baan inan yaroo tuulada riixedho ari ka tudaraysa yaa loo yeedhay, abal kaale kaale oo loo gacan hay. Waa maxadoo geed hohoba hoostiis, geed hohobay saa gacanta ugu fiiqday. Wal yaray watee saa ugu fiiqday. Saasaan u eegado, wax yaroo qurux badan baa meesha ka dhaalaya geedka hoostiisa. Geedkuna waa hohob, waa dhirtan midhuhu ka baxaan yaryar hoobta. Marka bahashii markii aan saa u eegay, aan arkay bay iyadii carartay, taw saasoo kale looga carar. Ariba markaa sii socda ay daba socotaa oo arigeedu ka daba orday. Marka bahashii waa soo saaray, maalintii waa iska haysanay, geed baanu iska hoostiisaan saa u dhignay. Waxaanu iska cayaaray wixii ciyaalku cayaari jireen, fardafuulkii iyo aydii iyo sangihii, sangi wax la odhan jiray baanu cayaaray maalintii o dhan. Adigo halka minoo taallo. Casarkii goor gaaban cadceeddu ay gaabatay baan yaan bahashii aan ku soo jeesto. Markaasaan saa maroojiyey, bool baa furmay. Boolkii baan halkan dhigay, mid kalena haddana furay. Markaan laba bool ka furayba wax meel yaroo gudanoo yaroo saas kale u daloosho, yaroo barta saa ugu gudan, ilaa iyo hadda waan garanaya. Marka war meesha daloosha maxay ahayd? War garan mayno. Markaasaan ku yidhi laba hablood baan iga yar moogi, labada hablood baan iyo waxaan damcay saddexdan bool inaan laba boolla labada hablood u kala geeyo, annaan mid qaato. Marka iyagii baa iga diido, waxay idhahaan qaadan mayse saddexdaa bool, labadeeda kala qaadanaa, labada bool adna kaa qaado. Anna waxaan ku yidhi war ma yeelayne, waxaan waxay tahay war uma hayne, marka garan mayno, aqoonna ma lihi. Marka haddana dib bay isku celiyey, waxaan gacanta ugu hayo weeye. Waxay igu soo dhacday markaa jajabi, waxaan gurigeeda burburiba, Ilaahay amarkiisa. Marka dhagax baan oo kale ka soo qaado, dhagax baan ku dhuftay, saa sigla yar bay bixisay wa saa. Haddana waan ku celiyey, mar labaadkaan ku celiyey bahasha qarxay. Mar labaadkaan ku celiyey bay qarxday bahasha. Marka mid il bay beelay, il qura finiin baa ka galay, wuu ladan yahay, ishaa qura wax ka gaadhay, midna laba farood wax ka gaadhay. Marka anigu marka waa miyir beelo, waan dhiig baxado aad iyo aad ba meeshii gabalkaa igu dhacay. Meeshii adigu cadceeddu markay gaabato oo ay maqribkii bacda maqrib ahayd yaa meesha ka kacay.
Adaa kacay?
Anaa ka kacay, waan miirsaday, waan qallalay gebigaygo dee telefon, maryihii igu gubteen oo kamihii igu macal kamihii.
Oo iyagii mee? Iyagii miyay xagga tageen?
Iyagii markiiba way lugeeyeen, halkan muddo baabuurta marto halkan kalaa bay tageen.
May kaa tageen?
Way ka tageen.
Ma iska tageen mise ciidan bay ku
Iyaga iskoo iska tegeen, way iska tageen. Gaari baa waddada ku soo maray, iyagoo waddada jijiifo oo ay meelna uga dhaqaaqin. Gaadhaa soo maro, gaarigiiba qaado, gaariga meel muslimna geeyo, tuulada geeyo. Markii dambena xaggan iyo Burco loo soo qaado, dhakhtar baa loo soo qaado. Marka iyo xaaladdu noocaas ahayd baasha igu qarxay markii.
Waxaad iga warantaa miinada, miino ma maqli jirtay? Fikrad ma ka haysatay weligaa miino maaragta ma laguu sheegay? Muxuu ahaa waxyaabaha qarxa jira?
Geelay ku qarxi jiray.
Geelay ku qarxa jira?
Haa, iyo lo'da iyo Ciyaalada iyo waxaa ku qaraaci jira waa ma maqli jira. Markaa subaxa Ilaahay amarkii.
Adigu sawirna kamaad haysan weligeedna maad arag, laguma tusin?
Ma arag, haa, bidhaanteeda ma arag inay.
Cid may jirtaa meel lagu sheegay waxyaaba qarxa oo lagaa wacyigeliyey ma jiraano?
May, lagama wacgelin, laakiin waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda reeraha deriska, reer miyiga walba geel hal bay ku qarax, awr bay ku qarax. Hadalhaynta ma maqli jirin.
Hadalhaynta ma.
Haa, laakiin bidhaanteeda ma arag.
Imisa ka soo wareegay markaa, muxuu ahay, aad sidan ku noolayd xaaladda?
Waxaa ka soo wareegay 25 sano walaal.
Ayaa ka soo wareegay?
Haa, 25 sanood baa saaca.
Ka waran saad u nooshahay maaragtay markaad labisanaysid iyo markaad muxuu ahay telefoon, marka mobile baad leedahay anta aad igala soo saad u isticmaashaa noloshaada bale imika?
Mobilka Haa, marka lagu soo garaac, marka lasoo garaaco dee marmar baan diiq iyo Allah ku soo saaraa mobilka.
Imika guduhu kugu jira Soo saar.
Haa, halkaas ku jiraa. Haa, halkaas saa ugu soo saaraya.
Imika baad soo garaacda adigu, bali soo garaac aniga muxuu ahay marka qaarkood waad soo garaacda.
Markaan soo garaacayo.
Saad.
Haa, lambarkaagii imika wakaa.
Wakaa lambarkayga waa ka duuba, laakiin mobilkaygu waa kanaad soo garaacaysa, wuxuu ku jiraa kamaradan mobilkan naga duubay, marka wuxuu xidhan yahay.
Haa.
Marka waxa weeye waad soo garaacday, waan ujeedaa weriyaa kugu qoran.
Haa, wariya, haa.
Marka ka waran saad u nooshahay yani waxyaabaha dhibta kala kulantid.
Wariyahana waa lagu Haa, saasaan odhanaya.
Ah, wuu xidhan yahay, xidhan yahay, xidhan yahay, xidhan yahay, waa ka waana xidhay.
Oo keeda un baan qabanaya marka lasoo garaaco, markaan lambar la soo baxayana isticmaalkiisa waan bartay.
Waayo, kaas waa mobilka, kaas waa mobilka. Sidaada kale noloshaada kale ka waran?
Noloshaas kale adigu maryaha ma maydho. Maryaha markaas matalan maydho way dhibayaan. Marka waxaa noqotay inaan inta cagaha nadiifiyo oo aan maydho, inaan lugaha ku maydho, intaa saabuunta ku dhibciyo aan lugihii ku maydho oo aan surwaal yaroo gaaban aan isku reebo.
Waan gartay, sax.
Haa, markaa saasaan xaalad.
Marka adigu kale dad ma leedahay dad kula ku shaqeeyo, kula shaqeeyo?
xagga maydhista maryaha May, wax i caawiyo oo maryaha xitaa xaafadaha maryaha ima maydhaan. Ima maydhaan xaafada laga xaafadaas Ilaahay qadartiisa imika wabay dadkii markaan ka quustay ay waxba ii maydhi waayeen ee maryaha in badan yaalaan xaafadaha yaan doobilaha u geystaa. Marna anaa iska maydhmaydho marka lacag waayo aan ku maydho.
Sidaada wax ka degan tahay?
Iminka meel laba ma degin. Marka meel laba ma degin, islaanta hooyo ari yar haysato oo iyana gabowdo aan taal weyn lahayn yaan iminka iskala joogaa hawdkaa degan. Arigaasna ariguna iminka dee taalkeeda ma wacnaba. Iminka anigayga saasa u ciidan roobka cidlo baa igu helaa, iyadana bac yar baa roobka uga kaga xidhay. Marmarka badanaaba cidlo roobka ugu helaa, meel laba kama galo roob, qorax iyo roob toona. Iminka meeshi meel aan xaaladeedu noocaa weyn waxba igu daranba meesha aan maarag hooy la'aantaas haba igu sii daranba iminka. Ilaahay amarkii wey, waa Ilaahay amarkii. Wax iminka wax i caawiyo oo wax i taro oo dee dad lixdooda laxaal qabo oo caadi oo la caawinayo way waan arkay anigu, xitaa guryo loo dhisay wax loo qabanayo, laakiin anigu kuma arag caalamka muslimiinta dadka waddanka ku nool wax i caawiyo oo wax ii qabto ma arag. Marka waa amar Ilaahay.
Waa amar Ilaahay. Runtii waxa weeye xaaladiisa uu soo koobay, waxaanad ka dareemaysaa inuu u baahan yahay kaalmo. Kaalmadaas waxaan doonaynaa inaynu kaalmayno. Waa Cabdisamad Salebaan Aadano, iminka ku sugan Burco, yani Burcana muxuu ahay kolley joogi doonaa si ay u helo kaalmo, insha Allah aynu la shaqayno. Waxaan ugu horreysiinaya lacag baan guddoonsiinaya maanta, lacag dhan $100 ayaan guddoonsiinayaa. $100-kaa waxaa soo dirtay gabadh la yidhaahdo Shukri Cismaan Xaaji. Waxay tidhi inanteeda oo shaqo heshay ayaan filaya, saasaan u fahmay, ayay doonaysaa muxuu ahaa inay Ilaahay u fududeeyo shaqadaas oo ay shaqada Ilaahay u barakeeyo. Arrimo adigu waxay adigu sadaqay la baxeen, iyada niyaddeeda Ilaahay og yahay keliya, laakiin waxay tidhi cid baahan sii. Marka waxaan guddoonsiinayaa isaga laftiisaan guddoonsiinaya, Cabdisamad ayaan guddoonsiinaya. Cabdisamad, $100-kaa iga guddoon.
Waa kaa guddoomay walaal.
Gabadh baa kugu soo dirtay, dar Ilaahay kugu soo dirtay. 100-kaasi waxaynu u baahannahay haddaba Cabdisamad inaynu muxuu ahaye inaynu kaalmayno walaalayaal oo aynu u kacno. Runtii waxa weeye beri hore u yimi, laakiin xaaladiisa maan baahin, mudduu ku maqnaa dhowr bilood dib haddana ii soo laabtay mar labaad. Marka insha Allah maanta aan go'aansaday inaan muxuu u baahiyo usoo bandhigo ummadda. Telefon lambarkiisa aynu doonayna wixii kaalmeynaya inuu inoo sheego. Telefon lambarkaaga sheeg, sheeg.
Waa 34 walaal.
Wada akhri lambarkaaga.
3439395, 3439395.
Waayahay, lambarada uu sheegayo waxaad ka horreysiinaysaan, horta ku celi lambarka, lambarada sheegaysa.
34.
34.
39.
39.
39 kale.
39.
5, 5, haa.
Waayahay, toddoba lambar buu sheegay. Toddobada lambar waxaad ka horreysiinaysaan keliya 002526. Saddexdii isagaa sheegeen, waxa weeye 002526 ayaad ka horreysiinaysaan. Marka waad la soo xiriiri kartaan si toosa Cabdisamad soo kaalmeeya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa idinla socodsiinay me gacantaad iska dejiyo, caadi iska jeebka iska gasho insha Allah. Waxaa muuqaalada qaadaya horta saaxiibkay Diiriya Jaamac Cabdilaahi Khayraas iyo igala shaqeeya arrimaha khayriga. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Codon. Taariikhdu maanta waxay ahayd bishii 10aad 2015-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.